Kulankan ay Xildhibaan Sacdiye Carees Ciise Kaarshe la qaadatay qeybaha bulshada ee kasoo jeeda Jubbooyinka, ismarkaana ku nool magaalada Muqdisho, ayaa ah mid ku saabsan kala warqaadasho iyo warbixin ay ka siinaysay socdaal ay dhowaan ku tagtay deegaanada Jubbooyinka, kaa oo ku saabsanaa soo xulidda xildhibaanada uga mid noqonaya baarlamanka maamulka Jubbaland iyo hurgelidda xaaladda guud ee bulshada ku nool halkaasi. Xildhibaan Sacdiye Carees oo furtay kulanka ayaa ugu horeyn waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo haweenkii ka qayb galay u faahfaahisay waxyaabihii usoo qabsoomay muddadii ay socdaalka ku jirtay.
Reasonka aan maanta inta uu ugu weyn waxay ahayd inaan warbixin ka bixiyo socdaalkii aan ku maray Kismaayo. Socdaalkaas oo ahaa socdaal aan meel walbaba intaan tagnay aanan guulana kasoo qaadnay iyo madaxdii meesha joogtay aan soo aragnay, isbitaaladii aan soo aragnay iyo dhibaatooyinkii. Marka maanta waan ku faraxsanahay inaad ii yeertiin oo aad i weydiisiin waxa aan halkaa kala soo kulmay iyo maxay ahayd wejiyadii aan meeshaa kala kulmay, maadaama aan safarkeenu uu ahaa safar ah inaan eegno Kismaayo arrimaheeda iyo inaan ka qayb galno xulashada lagu jiro baarlamaanka. Waxaan ognahay maanta ilaa hadda xulashadii baarlamaanka lagu jiray sida ay la rabay inay u dhacday, ay xulashooyinkeedii ay wanaagsan tahay. Wixii qaladaad oo gadaal ka imaado anuma sheegi karin, laakiin ilaa hadda waxaan la socdaa ama aan taleefon kula socdaa ama aan kaga soo tagay xulashadii in dadkii la wada qancinayo, inkastoo weli dhammaanin oo aan rabnana inaan safar labaad aan ku noqono meesha.
Cismaan Yuusuf iyo Cabdulaahi Cumar Saalax oo ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa uga mahadceliyey dadaalka ay ugu jirto sidii bulshada wada degta Jubbooyinka ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin maamulka Jubba, waxaana ay ku baaqeen in Xildhibaan Sacdiyo gacan lagu siiyo howlaha loo igmaday.
Dabcan waa dhagaysanay hadalkii xildhibaanada Sacdiyo Carays. Xaqiiqada runta ahna way noo taabatay. Marka aan isu abaabulno in aan isu diyaarino aqoon-yahan, dhalinyaro, dumar, siyaasiyiin, in meeshii hal mar lagu qaado cambaign loo dhan yahay oo lagu dhammaystiro waxa meesha ka jira.
Maxaa yeelay Sacdiyo annaga kama jeclin qolada kale, laakiin iyadaa iskaa jeclaysiis. Iyadoo waa qofka keliya ee aan isleeyahay waxay og tahay in ay wakiil u tahay dad. Markaa de wax alloo dhaca, waxyaalaha anagu aanu hayno waxaa ka mid a meel walbo qofkii maanta dhib ku yimaado, haddii dad la xiro, haddii maanta wax loo baahdo, meeshii xildhibaan looga baahan yahay, qofka keliya ee maanta aan isleenahay waa lagu kalsoon yahay, wixii la rabana waa loo sheegi karaa, waa iyada.
Xildhibaan Sacdiye Carees Ciise Kaarshe ayaa xustay in ay joogteen doonto socdaalka ay ku tegayso deegaanada Jubbooyinka, ismarkaana ay iminka qorsheynayso inay mar kale socdaal ku tagto magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaa oo ku saabsan dhammaystirka howlihii ay hore usoo qabatay. Maxamed Macalin Xasan Waytka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.